لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dembaysay qisadii Nebi Shucayb calayhi. Madyan ayaan u dirnay walaalkood Shucayba buu dhahay Ilaahay. Wuxuu yidhi: qoomkeeyow, Rabbigiin caabuda, Ilaahaan Alla ahayn ma jiree. Bayino iyo aayaad cadcad ah ayaa Rabbigiin xaggii idinkaga timid ee kaylka iyo miisaanka oofiya. Dadka ha ka nusqaaminina sheeyaalkooda, arladana ha fasahaadinina islaaxinteeda kadib. Arrintaasaa idin qayr badan haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Ha fadhiisanina waddo walbood ku cabsigelinaysaan dadka ood u hanjabaysaan, macnaha inta rumaysayna aad jidka Alle uga hortaa istaagaysiin, idinkoo dalbaya ciwaj iyo qallooc. Xusuusta wakhti aad ahaydeen kuwa yar, Ilaahay wuu idin badiyey. Fiiriya siday ahaatay mufsidiinta ciribtooda. Wa in kaana taa'ifatun, koox hadday ahaatay oo idinka idinka mid ah kuwa rumeeyey wixii layla soo diray, kuwo kalena aan rumaynin, fasbiruu xataa yaxkuma allaahu baynana, sabra ilaa Ilaahay beenkeenna ka xukmi, huwa khayru alxaakimiin. Inta wax xukmisa Alla u khayr badan waaye subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu ku wacdiyey waanadaa iyo xaqa iyo diinka uu u sheegay, qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen, aqayaartii madaxweyntii, aladiina istakbaruu, kuwaasoo kibray oo isweynaysiiyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, lanukhrijannaka, waan ku saari oo waan ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shuceybow allay lehee waan ku bixinaynaa bay dhaheen, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna waan saaraynaa, macaka adi micigaaga, adiga micigaagana waan saaraynaa, min qaryatina, qaryadeenna ayaan ka bixinaynaa bay dhaheen, ow latacuudunna, ama waxaad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa, diinteena. Labadaa mid soo galay dhaheen. Waxaa hadlaya mala'dii, waa akhayaartii sheerowdii madaxweyntii. Qaala almala'u, akhayaartii waxay yidhaahdeen, mala'dii iyo madaxweyntii, aladiina istakbaruu, kuwaasoo iskibrisiiyo isweynaysiiyey oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa Shucayb, lanukhrijannaka ayay dhaheen, waan ku bixin oon ku bixinaynaa, yaa Shucayb, Shucaybo waan ku saaraynaa, waaladiina kuwiina waan saaraynaa, aamanuu rumeeyey, kuwii rumeeyeyna waan bixinaynaa, macaka adi micigaaga, min qaryatinaa, qaryadeenaan idinka saaraynaa, ow latacuudunna, ama waxaad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa, diinteena. Qaala Nebi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina, haddaan nacayna xataa, awalow kunna, xataa haddii aan nahay, kaarihiina, kuwa nacahaya inaan diintiinna ku soo noqonon diintiina rabin, xataa mana bixinaysaan? Say wax u jiraan bay dhaheen, maqasabaa? Qaala awalow kunna, haddii aan ahaanay xataaya, kaarihiina, kuwii karaahsanayoo nacahaya, qad iftaraynaa, waan abuuranay, cala Allaahi, alla korkiisaan, kadiban, been ku abuuranay, in cudnaa, haddaan ku laabanoon ku noqono, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana allaahu minha, markuu Ilaahay xaggeeda naga soo badbaadiyey kadib. Annagaaba iftara ku jirnaba, ma Ilaahay khayrkiisaan hadda caabudaynaa? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan u qayla dhaansanaynaa? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan wax ka rajaynaynaa? Ma cidaan Ilaahay ahaynaan nafqi iyo daar ka rajaynaynaa? Qad iftaraynaa, kuwa abuurtay baan nahay, xaqiiqdiya waan abuuranay, cala Allaahi, alla korkiisa ayaan kadiban been ku abuuranay, in cudnaa, haddaan noqono oo aan ku laabano, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana allaahu, kadib markuu naga koriyo naga soo badbaadiyey Ilaahay, minhaa, xaggeeda. Wamaa yakuunu, mana noo ahaanin, lanaa annaga, an nacuuda, inaan ku laabanno, fiihaa, diintaa gudaheeda.
Ilaa an yashaaa allaahu, inuu Ilaahay doono maahana subxaana wa tacaala. Rabbunaa, rabbigeen xaal uu yahay, wasica waasic wuxuu rabbunaa rabbigeen kaga noqday kulla shayin shay kasta dhammaantii cilman ogaal iyo cilmi. Cala allaahi alla korkiisaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbigeeniyow iftax xukmi baynanaa beynkeenna iyo wa bayna qowmina, annaga iyo qoomkeenna beynkoonnana kala fur oo na kala xukmi bilxaqi, xaq alloo nagu kala garsaar. Ilaahow xaq nagu kala saar. Wa anta adiga khayru alfaatixiina, inta wax kala saartee kala furtee kala xukmisaa midka u khayr badan baa tahee. Nebi Shucayb wuu laabanaynaa diintiina, haddaan nacayna xataa ma nagu celinaysaan oo ma nagu qasbaysaan? Awalow kunna, xataa haddii aan nahay kaarihiina kuwa nacaaya miyaad nagu celinaysaan? Qad iftarayna, waan abuuranay calallaahi alla korkiisa. Qad iftarayna, inaan abuuranay baa xaqiiqaa markaa calallaahi alla korkiisa kidiban been. In cudnaa, haddaan ku laabana fii millatikum diintiina bacda id najaana allaahu, markuu naga soo badbaadiyey Ilaahay kadib minhaa xaggeeda, Rabbi baaba naga badbaadiyoo naga koriyey, inaan ku laabanno waa iftara Ilaahay aan ku been abuuranay. Wamaa yakuunu, ma noo ahaanaysa lanaa annaga an nacuuda fiiha, inaan ku laabanno gudaheeda ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doono maahana subxaana wa tacaala. Rabbuna, rabbigeen xaal uu yahay waayo wasica waasic wuxuu rabbunaa rabbigeen waasic kala noqdou kala ballaarnaaday kulla shayin shay dhammaantii cilman ogaal cilmi xaggii. Cala allaahi Ilaahay korkiisaan tawakalnaa tala saaranoon talada u dhiibanaye. Rabbana iftax, Ilaahayow kala fur, macnaha xukmi waaye, baynanaa annaga beenkeennii wa bayna qowmina qoonkeenna beenkooda bilxaqi si xaq ah Ilaahu nagu kala xukmi. Wa anta adiga khayru alfaatixiina, inta wax kala furtee kala xukmisa midka u khayr badan baa tahee. Wa qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mida, waa Shucayb qoomkiisee, la in ittabactum, wardadow haddaad isku raacdaan bay dhaheen Shucayban Shucayb, innakum adinku idan wakhtigaa la khaasiruuna, waad khasaaraysaan, kuwa khasaaray ayaad markaa tihiina Shucayb ha raacina. Wa qaala almala'u, mala'dii madaxweyntii waxay dhaheen aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi Shucayb qoomkiisa ka mid ah, la in ittabactum, haddaad raacdaan Shucayban Shucayb, innakum adinku idan wakhtigaa aad Shucayb raacdeen la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaa tihiin. Fa akhadathum alrajfatu, ruxashadii baa markaa qabatay, cadaabkii baa markaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen fii daarihim, diyaartoodii iyo degaankooda dhexdii, jaafimiina kuwa ku kadkaduuta. Dhammaantood kuwa kadkaduutay noqdeenoo cadaabkii baa u yimid, waa lagu qayliyey oo rajfaa qabatay iyo ruxasho iyo gariir. Fa aqadathum, waxaa qabatay alrajfatu, rajfadii iyo gilgilashadii iyo ruxashadii. Fa asbaxuu, way waabariisteen ama waxay ku ahaadeen fii daarihim, daarahooda dhexdii, jaafimiina kuwa ku kodkoduutoo nafta uga baxday. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb, kuwii Shucayb beeniyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey an lam yaqnaw fiiha, waxaad mooddaa ayagoonba ku sugnaaninba, ayagoon ku nagaanin baad mooddaa fiiha degmadii iyo diyaartii dhexdooda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniye kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu alkhaasiriina kuwa khasaaray. Ayagaa marka hore ku tilmaamay kuwii kufriyey qoomkiisii ka mid ahaa, lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun, laakiin khasaarada xaqiiqda ayagay ku dhacday, ayagay ku dhacday. Fa akhadathum alrajfatu, gilgilashadii iyo ruxashadii baa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen fii daarihim, daarahooda, jaasimiina kuwa ku kadkaduutay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ku sugnaan oo aan ku nagaanin fiiha gudaheeda meeshii ay deganaayeen. Aladiina kuwii kadabuu Shucayban Shucayb beeniyeyna kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriin markaa khasaaray. Fatawallaa, wuu ka jeestay canhum xaggooda markii cadaabka u yimid oo ay dhindhinteen oo ay bakhbakhtiyeenay daarihii jaafimiin ku yihiin ayuu saa uga soo jeestay. Fatawallaa.
Waa ka jeestay canhum xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow laqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalaadkiisaan idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu waana naseexeeyey lakum adinka waana idiin naseexeeyey. Fa kayfa sidee baan aasaa ugu murugoonayaa calaa qowmin qoom dushii kaafiriina oo gaalo ah. Haddii idinkoo xaq qaatay oo iraaco warkayga qaatay dhib idinku dhici lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin qoomkeeyow risaalaadka Rabbigay baan idin soo gaarsiiyey, waan idin naseexeeyey, in badan baan idin wacdiyey oo idin waaniyey, waa diideen dhibkaana idinku dhaca. Asaa seen uga tiirayaa oon uga murugoodaa calaa qowmin qoom dushii seen ugu murugoonayaa kaafiriina oo gaalo ah. Wamaa arsalnaa ma dirin fii qaryatin qaryo iyo degmo dhexdeeda min nebiyin nebi ilaa aan dirnayna akhadanaa waxaan ku qabanay ahlaha ehelkeeda bilba'saa'i baas iyo waadaraa'i dhibaato, lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuuna inay tadarucaan. Mar allaala markaan baaskii iyo baahidii iyo maradkii iyo dhibkii aan ku qabanay, intaa waxaan rabnay inay khushuucaan, ay tadarucaan, ay baahi muujiyaan, cibaadadana ay badiyaan. Uma intaa kadib baddelnaa waan beddelnay makaana asayi'ati booskii xumaanta alxasanata wanaag baan ugu beddelnay. Dhibkiina waan ka qaadnay, baahidii waa ka qaadnay, baaskii wixii saarnaa waan ka qaadnay. Xataa cafow ilaa ay bateen, xataa cafow ilaa ay iyo wixii loogu talagalee la siiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qad massa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkeenba addaraa'u dhibaatiya waasaraa'u farxad, xaalad farxad iyo xaalad dhibba way taabtay. Waxaan waa iska caadi bay dhaheen, waxaan waa wax dadka soo mara, maba u maleeyaanba dhibka ku dhacayna in loogu talagalay inay tadarucaan, wanaag hadday helaanna inay shukriyaan. Xumaantooday iska sii wateena waxay dhaheen dhibkan iyo marna wuu ku dhacaa dadka, marna waa laga qaadaa. Qad massa aabaa'una, qad massa aabaa'ana aabbayaalkeenba waxaa taabtay addaraa'u xaalad dhibaato ah iyo waasaraa'u xaalad farxad ah. Fa akhadnaahum markaasaan qabanay baghtatan si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogayn, ayagoon ogayn ayaan cadaabkaa ku qabanay. Fatawallaa wuu ka jeestay canhum xaggooda. Wa qaala qowmi qoomkeeyow laqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyo inaan idin soo gaarsiiyey xaqiiqdii risaalaati rabbi, Rabbigii risaalooyinkiisa. Wa nasaxtu lakum waana idin wacdiyo waan idiin nasiixeeyey. Fa kayfa aasaa seen ugu murugoodaa marka, seen ooga tiiraa calaa qowmin qoom dushii kaafiriina ee gaala ah. Wamaa arsalnaa ma dirin fii qaryatin qaryo gudaheeda min nebiyin nebi xaggii kama soo saarin. Wamaa arsalnaa min nebiyin fii qaryatin macnaha nebi qaryo gudaheeda ma dirin ilaa akhadnaa waan qabanay ahlaha ehelkeeda bilba'saa'i qaryadaa ehelkeeda baas ayaan ku qabanay iyo waadaraa'i dhibaato. Baas iyo daraa waa fakhri iyo jir, waa xanuun iyo dhib, waa baas iyo dar. Lacallahum waxay mudan yihiin yadaracuuna inay tadarucaan, inay khushuucaanay cabsadaanay Ilaahay isu dhiibaan. Uma baddelnaa kadib waan beddelnay makaana asayi'ati booskii xumaanta ayaan alxasanata wanaag ugu beddelnay, baahidiina dhan ugu beddelnay, abaartiina aaran baan ugu beddelnay, cabsidiina waxaan ugu beddelnay amni, colaaddiina waxaan ugu beddelnay deganaan. Makaana asayi'ati alxasanata xataa cafow ilaa ay bateen. Mar allaala markay wanaaggii heleen ayagiibaa batay, ama waxaa batay khayrkii wanaaggii markaa la siiyey barwaaqadii. Waqaaluu markaasay dhaheen qad massa waxaa taabtay aabaa'ana aabbayaalkeen addaraa'u dhibaatiyo waasaraa'u farxadba. Xaalad farxadeed iyo xaalad dhibaato labadaba way soo martayoo waa wax iska caadiya dadka maba u maleeyaanba imtixaan iyo inay Ilaahay u tadarucaan iyo inay Ilaahay u shukriyaan wax loogu talagalay. Kibirkooda markuu meeshaa gaaray fa akhadnaahum baghtatan sidayaan markaa u qabanay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa akhadnaahum waanu qabanay baghtatan kadaanu ku qabanay si ayagoo siska jirayn meel looga soo degay iyo meel looga yimidna aysan ogayn ayaan qabanay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan markaa dareemayn ama aan markaa ogeyn. Qaala almala'u, mala'dii madaxweyntii akhayaartii waxay dheheen sharta ku akhayaarowday, aladiina istakbaruu, kuwaasoo isweynaysiiyey oo min qowmihi qoomkii Shucayb ka mida qoomkiisa, lanukhrijannaka, waanu ku bixin oon ku bixin bay dhaheen, yaa Shucayb, Shucaybow, waaladiina kuwiina waan saaraynaa aamanuu rumeeye macaka adimicigaaga min qaryatina, degmadeennii qaryadeenaan ka bixinaynaa, aw latacuudunna, ama waxaad ku soo noqonaysaan fii millatinaa, diinteena. Qaala Shucayb wuxuu yidhi, awalow kunnaa, haddaan ahaanay xataa kaarihiina, kuwa nacaayana, ma qasabaad noogu celinaysaan? Qad iftarayna, waan abuuranay xaqiiqdii, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been baan ku abuuranay, in cudnaa, haddaan noqonno, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana allaahu, markuu Ilaahay naga badbaadiyey kadib, minhaa xaggeeda. Wamaa yakuunu, ma noo ahaanin, noo ahaan maysa, lanaa annaga an nacuuda, kuwa ku noqonaya, fiiha gudaheeda, ilaa an yashaaa allaahu, inuu Ilaahay doono maahane, rabbunaa, rabbigeen xaal uu yahay, rabbigeen Ilaahay ah ilaa uu doono maahane. Wasica rabbuna, rabbigeen wuxuu waasic kaga noqday kulla shayin, shay kastaa, cilman, ogaal. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan tawakalnaa, tala saaranay ee rabbanaa, rabbigeeniyow, iftax, xukmi oo kala bixi oo fur, baynanaa, beenkeennii, wa bayna qowmina, qoomkeenna beynkooda, bilxaqi, si xaqa nagu kala saar, wa anta adigu khayru alfaatixiina, inta wax kala saarta midka u khayr badan baa tahee. Wa qaala almala'u, mala'dii waxay dheheen, waa madaxweyntii, aladiina kafaruu, gaaloobay oo min qowmihi, qoomkiisii ka mid ahaa, la in ittabactum, haddaad raacdaan Shucayb, Shucayb, innakum adinku ha ogaada idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaa tihiin. Fa aqadathum alrajfatu, gilgilashadii baa qabatay marka, ruxashadii baa qabatoo cadaabkiibaa u yimid waaye. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daarahooda dhexdii, jaafimiina, kuwa ku kudkuduta. Aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, Shucayban, Shucaybna, kaan lam yaqnow, ayagoon ku nagaan oon ku sugnaan baad moodaa, fiiha, degmadii dhexdeeda. Aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, Shucayban, Shucaybna, kaanuu, waxay ahaayeen, hum ayagoo alkhaasiriina, kuwii khasaaray. Fatawallaa, waa uu ka jeestay, canhum, xaggooda. Wa qaala Shucayb wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkeeyow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey xaqiiqdii risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisa, waana idin wacdiyo, waan idin naseexeeyey. Fa kayfa, sidee baan marka aasaa ugu murugoodaa, calaa qowmin, qoom dusheed, kaafiriina, oo gaala ah. Wamaa arsalnaa, ma dirin, fii qaryatin, qaryo gudaheeda, min nebiyin, nebi, ilaa akhadnaa, waan qabanay, ahlahaa, ehelkeeda, bilba'saa'i, baas ayaan ku qabanay, waalddarraa'i, iyo dhibaato, lacallahum, waxay mudan yihiin oo ay la arkaa la rabay, yadaracuuna, inay tadarucaan, khushuucaan, isdulleeyaanay alle isu dhiibaan. Uma kadibna baddalnaa, waanu beddelnay, waxaan ugu beddelnay makaana asayi'ati, booskii xumaa, xumaanta booskeeda, alxasanata, wanaag iyo fiicnaan, xataa cafow, ilaa ay bateen. Waqaaluu, waxay dhaheen, qad massa aabaa'unaa, aabbaayaalkeen, addaraa'u, dhibaataa taabatay, iyo waasaraa'u, xaalad farxadba, fa akhadnaahum markii baghtatan, si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan markaa ogayn. Walow ana ahla alquraa aamanuu. Wbiاllahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.